Malakulmowtku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr. Marka haddaa adduunka aan ku tacabna keligii, nolosha u macaanaanayso. Nolosha waxaa macaanaynaya waa Ilaahay taacaddiisa. Nolosha waxa kuu macaanaynaya waa Ilaahay macrifadiisa. Nolosha waxay qiimo ku helanaysaa waa diinta. Qofka bini aadamka asaga laftigiisu wuxuu qiimo ku yeeshaa ma lacagta mise waa akhlaaqda? Halsheega, qofku qof muxuu ku noqdaa? Ma lacagta jeebadda ku jirtaa qof kaa dhigaysa mise sida adigu waa tahay? Sida adu waa tahay. Sidee nahay maanta? Mujtamacu waa sidee? Dhallinyaradeenni waa sidee? Odayaasheenni waa sidee? Mas-uuliyiinteennii waa sidee? Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa bucdu can iddiin, ummaddu diinta ka sii fogaanaysa. Diintii baa laga fogaanayaa. Diintu waa maxay? Waa maqsadkii adduunka lagaa lahaa, inaad nin diiniya noqotaa oo Ilaahay ku abuuray aad xidhiidh fiican la yeelataa oo meel kastoo joogto aad kaga baqdaa. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Adduunyada ka teg laguma leh, shareecaddu adduunyada ka teg kuma leh. Alcaaqil waxay odhan jireen raggii wan wanaagsanaa, ninka caaqilku waa ninkee? Man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wa dabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wa dabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad bay yidhahdeen. Alcaaqil, ninka caaqilka ee caqliga badanna waa ninkee baa la yidho? Waa ninka noloshiisa adduunyada ku dabbera qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Dib u sii dhiga shaqada adduunyada aana ku degdegin. Qanaacaduna waa maxay? Wixii Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay nicmadda hoos u eg, deedna Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo bashar inayna haysan. Caafimaadka eeg, dhallinyarnimadaada eeg, caqliguu ku siiyey eeg, lixaadkaad ku socota eeg. Imisaa dhallinyar walwalno oo jidadka taalla, imisaa lixaad leh, imisaa fuqaraayoo darbi jiifa, imisaa ibtiloobay oo Ilaahay u qadaray inay ibtiloobaan. Marka nicmadda intaad haysataan la eegaa. Dabbir amra addunya bilqanaacati wa bitaswiif. Noloshaada adduunyada waxaa lagu dabiraa deg deg maaha, safarna maaha, dhoofna maaha, qaxootinimona maaha. Nolosha adduunyada waxaa lagu dabiraa qanaaca. Qanaacad waa maxay? War waxaad haysata eeg, Ilaahay aamin, diintaadana aamin, dalkaagana aamin. Taswiifku waa maxay? Shaqada adduunyada dib baa loo sii yar dhigtaa, laguma degdego. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, adduunyadaada waxaad uga shaqaysataa nin aan weligii dhimanayn oo kale siduu uga shaqaysto. Aakhiradana waxaad uga shaqaysataa nin berri la yidhi waad dhimanaysaa. Adduunyada uga shaqaysa sidee? Sidii nin weligii aanan dhimanayn. Qowlkaasi waa cajiib, macno badan ba ayuu xambaarsan yahay, fahmi badan. Dadkeennu waxay u fahmeen in la yidhi 100 daaro dhiso, 100 dukaan furo, 100 shaqo qabo. Ilaa sidana la yidhi sidii nin weligaana dhimanayn uga shaqaysa la yidhi badi ma aha. Sidii nin aan weligii dhimanayn shaqada adduunyada iyo baylahdeeda markay ku hor timaado sii riix. Waxaad tidhahdaa tan insha Allah kal dambaan qabanaya, kal dambe 5 sano kadib baan aqalka yar dhisanaya. Jaamacadda marba haddaan noolaanayo weligaana dhimanayn, 5 sano kadib ayaan jaamacadda xidhiidhin doonaa. Hadda qur-aankan xifdinaya oo diintaan baranaya oo jahligaan ka baxaya.
Shaqada adduunyada baa lagu leeyahay sidii nin weligii dhimanaya uga shaqeeya. Waa maxay macnaheedu? Waa sidaas. Sii riix, badsa maaha, isku badi maaha, dib u sii dhig, dib u sii, dib u sii. Shaqada aakhiradana nin la yidhi caawa waad dhimanaysaa salaatalcishaai kadib, muxuu qaban lahaa iminka kula tahay? Mobeelku eegi lahaa mise dikriya istikfaar buu badin lahaa? Bal sheeg. Ya hada huwa diin. Markay noqoto shaqada aakhirada wax ku taraysa, horaa loo soo qaataa, dib looma dhigo. Weliba shaqaba shaqaday ka fiican tahay baad la qabtaa markaas, ila waa dhimanaysabe. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Beritoole ma waagaa kuu baryi, maxaa kula soo darsi, maxaad la kulmi doontaa, kama warqabtid. Halkaad ku dhimanaysana kama warqabtid. Laba dhallinyaroo jaamacaddii soo dhammaysay ayaa maalin annagoo waddanka Suudaan balaayadu ay ka dhacday, Ilaahay balaayada ha ka qaboojiya, aamin dhahda. Meel saala oo dhallinyarta jaamacadda aan mar kula hadlaynay ayay ii yimaadeenoo, maasha Allah, annagu jaamacaddii waan dhammaynay, waan dhoofaynaa, markaa noo soo duceey, Allah ina barakeeyo, dalkii Allah nabad nagu geeyo. Waxaa la ii sheegay labadii ayakoo diyaaraddoodii weliba tigidhadii ay goosteen oo waddo ka gudbaaya ayaa baabuur dardaray oo labadii halkiiba ku dhinteen. Bal fiirso, hididiiladoodu maxay ahayd? Jaamacaddii waad soo dhammaysay, waddankii baad ku noqon, shaqana waad qaban doontaa, kadibna waad guursan doontaa, kadibna ilmaad yeelan doontaa, kadibna nin odayaad noqon doontaa. Amalkeennu waa sidaas. Laakiin ajashuna waxay ku leedahay, waxaa le ajashiisa iyo amalka labadaasi markays eegaan, ajasha ayaa ku qosasha qofka amalkiisa. Amalku waa hididiilada: waan noolaan doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, meel heblaayaa tegaya. Imisaa dhulka ka tahriibtay, meeshay u socdeen iyakoo aanan gaadhin dhexda ku dhimatay. Imisa halkan ka tahriibtay iyakoo caafimaad qabta, meeshay u socdeen markay gaadheenna way xanuunsadeen, dhakhtarra yaalliin. Marka adduunyada uga shaqee sidii nin weligaanan dhimanin. Waxay ka dhigan tahay shaqada adduunyada dib baa loo siiya dhigtaa, taswiif, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Aakhirada shaqadeeda miyaa markaaba waa lagu boodaa. Diintaadana laba shay bay diintu kaaga baahan tahay buu yidhi ninkaa sheekhu: cilmi, inaad diintaada barataa, Ilaahay baro, oo xaqa nebigu kugu leeyahay baro calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa diintaada baro, oo xaqa qaraabadaada baro, oo xaqa labadeedu waalid kugu leeyihiin baro. Haddaad sharciga baratid Ilaahay uu noo soo dejiyey, waxaad noqonaysaa qof diiniya oo dadka xuquuqdoodana iska ilaaliya, xaqiisana Ilaahay ka suga baad noqonaysaa. Dadaal, diintuna dadaal bay u baahan tahay. Maanta adduunka ma nuqsaan diineed baa taalla mise nuqsaan adduunyo? Bal ka jawaaba. Ya waar magaaladan xaafadan Islii aad ku nooshahaan, adduunyadu may biirtaa mise way naaqusantaa? Bali sheega. Way biiraysaa, soo maa? Diintuna, diintaanay nii macnayn. Diin innagu waxaanu haysanaa muslim baa nahay, dadka wada muslimiin. Dhegayso, diintas ayaa kuu macnaya, dhegayso, macnaad ku fahamto. Dadka salaada tukaday ee inta aan tukan maanta imaa badan, intaana tukan baa badan. Dadka runta sheegaya, dadka beenta sheegaya maa badan. Muslimka beenta sheega ayaa ka badan ka run sheegaha. Muslimka ballanta ilaaliya iyo muslimka ballanta baajiya waxaa ka badan muslimka ballanta ilaaliya ka badan ka ballan baajiyaha ka badan. Muslimka dadka xamanaya ama dadka caaya, dadka aflagaadaynaya iyo muslimka ummaddu ay carabkiisa ka nabad gashay addigiisa iyo maa badan. Muslimka khayrka wada ee markaad aragto khayrku xasuusinaya, ee khayrka kuu sheegaya, ee xagga khayrka kuu jiidaya, ee khayrka kuu horseedaya, iyo muslimka maaragtaana markuu ku yimaadaba sharki iyo balaada kula soo galaya iyo maa badan. Muslimka islaamnimadu ku weyn tahay iyo muslimka qabyaaladdu ku weyn tahayna.
Waan isognahay hadda Soomaaliya yaa baryahana durmaankaa loo tuba qabyaaladda, baryahan durmaanka midba midku ka waallaa buu helay idaacad laga dhegaysto. Midba midku he in sheekhaa yidhi berigii hore dadka waalwaalan meelay dadka kala hadlaan may helin. Hadda way heleen meelay dadka kala hadlaan. Afku dable. Kelmad khayra hadday kaa soo baxdana Ilahay baad ugu dhowaan. Kelmad ummadda kala geynaysa hadday kaa soo baxdana Ilaahay baad kaga dheeratay ugu. Ina hooye madow ku yidhi Abu Dardaa Bilaal, waar waa kan hooyadii ay madowdahay buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midabkii nebigaa badilmay caro darteed. Markaa buu nabigu ku yidhi, Abudar, adiga weli waxaa kugu jirta buu nebigu yihi khasladii jaahiliyadda ahayd. Inna fiika jaahiliya, khaslad jaahiliyaddiiya. Maxaa yeelay dadka oo qabiil isku xumeeya oo cunsuriyad maaragtana dhexdooda ku dhaqma waa jaahiliyad buu nebigu yihi, waa jaahiliyad. Weliga adiga khaslad jaahiliyad baa kugu jirta buu nebigu yidhi. Acayartahu biummihi, ma Bilaal Alxabashi maad ku ceebaysa maanta hooyadii? Markaasuu u yimid Abudar walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, walaal iska kay cafi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, walaal waan kugu gafay. Markaa buu walaal Allaha kuu dembi dhaafay, iska soco buu ku yidhi. Ereygaas ina hooye madow. Afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Maalintii Ansaar ay qori ay hubka isku Ansaar iyo muhaajiriintu hubka isku qaateen, nin ansaariya iyo nin muhaajira isqabtay. Waa markii Madiine la yimiday ee nebigu ansaar iyo muhaajiriin u walaaleeyey. Marka kii ansaarigaa wax la yeelay, kii muhaajiriga ayaa wax yeelay Maka ka soo hijrooday. Kii ansaarigaa yidhi, war ansaarayni aaweye, waa lay dilee. Markaasay soo qaateen seefihii iyo gaashaankay soo qaateen baa layidhi. Markaasuu kiina muhaajiriintu u yeedhay. Markaabaa nebiga loo sheegay go'iisii nebigu degta ku sitay oo dhulka jiidinay buu nebigu aqalka ka soo baxay baa layidhi. Wuxuu yidhi, war ma anoo ini dhex jooga ayaad maanta dacwa aljaahiliya aad iskugu maarataan habarwacateen buu ku yidhi. Erayaday isticmaaleen weliba maaha reer hebelow kaalay, waxay isticmaaleen waxa weeyaan, waxay isticmaaleen erey yacni magacdii Ilaahay asxaabta uu bixiyey ayay u isticmaaleen inay maaragtaane isku dagaalaan. Yaa macshar alansaar buuri, war ururka ansaareed buuri, kana ururka muhaajiriinay buuri. Markaa buu nebigu yidhi, war waa jaahiliyad, iyada lafteedaa jaahiliyada buuri. Marba haddaad dhexdiina cadaawo aad hubka iskugu soo qaadateen waa jaahiliyad, ka taga buu nebigu yidhi, waa qurmuu jaahiliyad buu. Qabyaaladda iyo islaamnimadu meel ma wada galaan. Muslim hoos ha uga dhaadhicin. Dadka adduunyada ku nool waa afar afar afarun baa lagu wada noolaan karaa bay dadku caalamka leeyihiin. Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Diin waa halka u sarraysa. Muslim, almuslim akhul muslim. Bashar baan wada naho, bini aadam baan naho, insaaniyad baa inaga dhaxaysa. Kullukum aadam wa aadamu min turaab. Xadiiska intiisa hore waa intaas. Kulligiin Aadam baad ka soo jeedaan buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Aadamna waxaa laga keenay carra laga abuuray buu rasuulku yidhi.